Maasha Allah, hadda barnaamijkeena si hore la idinkugu sheegaba waxa ay ahayd in aan idinka waqti idinla qaadan doono.
Aad iyo
Maadaama ay nagu badatay, walaalayaal macaan, telefonka nagama qabatiino, waad isla weyntiina. Hadda waa kaas, waa igu jiraysin. Aniga horta liicaata aan telefonkeyga dhan xataa kuwa Malisi, kuwaan hadda iridda ka dogo may soo wici karaan, oo wallaahi alcadiima kuwa hadda isla fadhino iridda sadaa ka dogo may soo wici karaan.
Aniga dhib qabno.
Mumbai block ma aha, waa callkaas iska xiran ba.
Block saxta.
Callka iska xiran, callka dabeecad iga noqoto, callka iska xiran. Xataa familka aan ka dhasho waa isku wareerna.
Arrimeena.
Idinkana familka.
Arrimeena xataa riboodhoga gudbi rabaa.
Ah, hadda waa la xanaaqay, waxay leeyihiin lambarka badasha.
Okay.
Waqtigaan idinku dheereen, lambarkii waa kana oo cusbaa lasoo qaaday, taleefonkina waa kan halkaan uu yaalaa. Waa ujeedin, dad baa qadka ku jirna soo wada wacaya, wuu idin furan yahay, open, ma fahanteen? Insha Allah qofka ugu horeeyo oo nasiibka ugu yeesho, soo dhawaa walaal qaali. Hello. Alxamdulilah, waad mahadsan tahay sida wacaan aad noo soo xiriirisay iyo barnaamijkana saa ugu qayb qaadanaysid. Hadda hanadoo ku soco.
Magacaaga, meeshaa joogtid?
Ifraaxe, aad baad u mahadsan tahay. Faadil tugada. Tugada Sikiriyo dhaga iyo macalada abaayo, waa mahadsan tahay. Hadalkeena si u kala lacay inaa fahantaan rajeynaya insha Allah.
Gabadha macid.
Ku soco.
Ifraax, maanta dad badan aad ku ag fadhiyo, si toos qadka ugu jirtaa. Marka asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta Faadil dhammaan horta waa idin salaamayaa, Liicato, Muniir, gebi ahaantiin bahanta gebigii waa idin salaamayaa. Dad macnaha aad u wanaagsanaad tihiin, waa idin taageeraa, dad qalbi fiicanaad tihiin, of course. And meeshiina kasii wada idin leeyahay dagaalkiina.
Okay, waad mahadsan tahay, shukran. Hadda taleefonka aan aniga gacanta ku hayo waxay ag fadhiso saddex rag kale ay ag fadhiso, ma qiyaasi kartaa?
Of course, ha.
Okay, ku soco.
Waa Liica oo adiga, Faadil, Hanad.
Go. Faadil iyo Hanad. Okay, hal qofaa ku haray.
Muniir, I think.
Waa ku dhacay, waa ku dhacay, waa ku dhacay, laakiin ma okay, hal chance aan ku siinaynaa. Ku soco adiga. Waa maya, hadalkiisaa maqlay, insha Allah hadalkiisaa maqlay, inaa fahantaa rajeynaya. Ku soco.
Aad iyo aad, Ilaahay amarkiis, haye.
Oh my God, Ilaaha amarkiis.
Yuu noqon karaa qofkaas?
Hunter waaye.
Mac salaama. Okay, walaasheeda, fursadda adigoo ka faa'iidaysanayo, maxaa ay weydiinaysaa Faadil, maadaama asaga maanta channelkiisa ay tahay?
Faadil, wallahi su-aalihii wayba dhumayaaba.
Okay, hadda chance kalaan ku siinaynaa. Isdeji, tartiibtaada. Afar dhalinyaro halkaan fadhiso oo adigaba carabkaaga micnaha ay soo wada qabteen. Waa mahadsan tahay sida wacan aad noo taageertana, waan kaaga mahad celinaynaa, jasaakallah. Familkana kolley ayay waa la soconaa, xitaa familkaaga inay nala taageeraan. Allah hadaysto yar iyo weynba. Muqdishona Ilaahay ha kugu ammaansado. Degmaday ka degan tahay?
Kenya.
Reer Kenya tahay, maasha Allah. Okay, haddaba afartan dhalinyaro hadeertan hortaada fadhiso, qof soo qabso, hal su-aal la weydii.
Hal su-aal, okay. Hanadaa weydiinaya.
Ku soco.
Hanad walaalow, maxaa magacaaga saddexan baa rabaa.
Waa mahadsan tahay. Magacayga saddexaan waxaa la Hanad Cumar Maxamed.
Waan rajeynayaa inuu kaaga jawaabay. Aad baad u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Ifraax Yariisay oo naga soo wiceysa carrigaasi iyo Muqdisho. Aad baan kuu salaamaynaa, sister qaali.
Waa kaa qadan.
Qaadka xiga.
Maxaa ka leedihin?
Okay, qaadka xiga. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhow walaal qaali.
Qadka maanta ugu jira?
Waa ugu jirtaa, si wacan, si wacan.
Walaalkay Liicas, aad iyo aad baan ku salaamaya. Waxaa jooga dalka Turkiga ee lambarkaa isticmaalaya waa Malaysia. Aad iyo aad baa idin salaamaya, aad baa idin taageera. Salaanta anigoo salaamay asxaabta ah kamid ani xataa iska qaadayo. Waxaa idin leeyahay hore socda, keep going, bro. Waan jeclaan lahaa inaan YouTuber noqdo, laakiin waa jeclaa inaan dib dado, insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Magacaaga, walaalkeen?
Cabdullaahi Suudi Maxamed, bro.
Okay brother, shukran, waan kaaga mahad celinaynaa hadalkaaga waadixa ah. Sidoo kale halkan afar dhalinya ay la fadhiso, mid mid ay kuu salaami doonaan, cododkooda inaa fahantaan rajeynaya. Afarteena mid ayaa waxaa kasoo qabsan doontaa, hal mid su-aal ayaad weydiin doontaa, ama laba su-aal ama hal su. Thank you. Ku soco.
Saaxiibaa ku salaamay.
Ku soco.
Waa ku salaamay.
Ku soco.
Aad iyo aad.
Haye, waad maqashaa rajeynaya.
Faadil Dumdum.
Ko waa ku hayaa kaas. Qofka labaad?
Waxaan salaamay Hunter.
Labo.
Labo waa ku haya, hal qofaa ku haray.
Kan kale magaciisa, bro, waa keen lahay.
Waa garlaada. Ku soco, biibsho waay.
Salaamaasin brother, salaamaya.
Okay, Hanad Cumar uu ahaa. Qof kale waa gafta. Okay, hal qof aa soo qabsatay oo su-aasha weydiinaysa. Hal su-aal maa weydiin doontaa mise laba su-aal? Okay, ku soco.
Okay.
Wuu ku maqlaa, wuu ku maqlaa.
Su-aasha soo daa.
Walaalkii Faadil, waxaan weydiinayaa Mari Axmediin waxaa ku aragtay.
Su'aal fiican waay.
Su'aal waxaa waaye oo la qadka toos loogu jiro, ma fahanti? Qolqolo waxaan magari karnee. Marya Axmedey waa gabar walaashay, ma fahanti? Waan iska taageeraa, ma fahanti? Yaraantii taageeri jiray, ma fahanti? Wax kaloo problem ma jiro.
Yaraantii maxaa la
Okay.
Okay, waa mahadsantaha walaalkay. Maxaa nooga tegaysaa hadeerta? Okay, shukran walaal, waa kaa qaada adigana.
Mac salaam.
Mac salaama. Qaadka xiga.
Qadka xiga, saaxiib, see tahay? Soo dhawow.
Alo, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam, see tahay saaxiib?
Fiican walaa baraada, xaalada?
Alxamdulilah. Magacaaga iyo meeshaa joogtid?
Waxaan joogaa magaalada Marka, gobolka Shabeellaha Hoose.
Magacaaga ku celi.
Buurmareen.
Qaadir Axmed Cismaan.
Cabduqaadir, soo dhawow. Saddex dhalinyaro oo aniga aan kamid ah, afar agtaada meeshaan fadhiyaan. Marka waxaa lagaa rabaa nin walba magaciisa wuxuu sheegaa hal hadal uu leeyahay, marka waa inaad garataa. Okay, qofka koowaad.
Soo dhawow my brother, marka cadey.
Qofka labaad.
Get out of here, man. Get out of here.
Qofka saddexaad.
Ilaahay amar.
Saddexdaas lagaa rabaa inaad sheegto, brother.
Kow, Liicata.
Waa guulaysatay.
Midka labaad waa Faadil.
Waa guulaysatay.
Midka saddexaad si fiican uma maqlin, laakiin.
Waa lagugu celinaa, waa lagugu celinaa, ugu celi. Hello.
Ilaahay amarkiis. Ilaahay amarkiisa ku dhahay. Ilaahay amarkiis.
Hay.
Ah, Yaxya Anta.
Waa mahadsan tahay marka cadey. Okay, janis waxa uu heshay in intaas oo kun oo qof WhatsAppkan soo wacayo ina micnaha aad noqoto qofkii saddexaad ee barnaamijka. Hadda soo dhawow, gacmo furan.
Waqtiga intaas faraxsana.
Maasha Allah walaalkay. Afartan dhalinyaro hal qof la bax, laba su-aal ama hal su-aal oo qalbigaaga hana ku dheeraan.
Waxaan ku weydiinaa hal su'aal ama laba su'aal ma?
Haa, laakiin afarteen hal qof la bax.
Adiga liicata ku weydiinaa.
Weydii sida.
Waxaan ku weydiinaa, ma jeceshaa inaad mar un imaadid magaalada Marka mayqanadkaa u badin?
Luuqadaa loo bedelanaya maxaan u imaan waaya abo, marka meel raaxa waa moogido.
Magaalada magaalada.
Haa, ani marka waa imaaha abo, magaalo dhan oo waxaa waa qurux badan, ma fahantaa?
Mininka mininka.
Mininka mininkaa maahay.
Marka cadday mina Cusmaan ninkii mood munaafiq waaye.
Ah, waa ujeedaa micnaha waa hal geeraara lagu tiri kii mooda la marka kii mooda munaafiq waay, ma fahanti? Ma moodaay marka ani kii istaagaa noqona insha Allah maraa u dhawaado, laakiin ma aanan gelin. Waa mahadsantahay. Su-aashaada labaad oo qalbigaa ku jirta yaa weydiinaysa?
Su-aasheeda labaad waxaan weydiinaa Faadil.
Sida gaari.
Faadil oo waxaan ku weydiinaa Malaysia maxaa u joogtaa?
Malaysia.
U joogaa.
Ah.
Ugu jawaab si fiican ugu jawaab.
Malaysia waxaa u joogaa, wallahi bilahi tallahi, nin walba danas u joogaa, mugtahay dankooyar u joogaa saa.
Aad aad iyo aad my brother, aad waa mahadsan tahay. Danaa u joogaa oo kuleeyahay, danaa u joogaa, dadkana wada danay wada joogaan, ana dan yara u joogaa oo leeyahay aan ka leeyahay Malaysia. Waqtiga hadda ka dhamaatana waan ka tegi doonaa insha Allah if Allah see. Aad baad u mahadsan tahay, waan kusoo dhaweynaynaa reer marka oo dhanna nagu salaan walaalkay qaaliga.
Qadka xiga.
Ay, okay, waa.
Shukran walaal qaali, thank you. Intaan bukoon baby.
Sida gaari dhalinyaro u badan maanta ya.
Ayaa
Sida.
Dhaaf dhaaf dhaaf.
Maqal ma jiraa? Maqal maqal ma jiraa?
Soo dhow walaalkay.
Waa dhawaay walaal.
Halkaa joogtay, magacaaga?
Alxamdulilah, liicato salaam saaxiib, waxaan joogaa Muqdisho, xaafadda Dayniile.
Micnaha haddaad dayla maqashin ninkaanaa kasoo jeedana micnaha.
Ya.
Ilaahay markii waa ilaahay markii.
Uf, adaa kaa urdameed horta. Waa mahadsan tahay. Intaa yartaa waana kula kaftameynaa. Soo dhawow, afar qof baa halkaan joogta. Hal hal ay kusoo dhaweyn doonaan. Waxaan rajeynaa codadkooda inaad fahmi doonto, magacoodana aad sheegi doonto. Afartan qofna mid ka mid ah aad la bixi doonto laba su-aal oo qalbigaaga aa weydiin doonto insha Allah.
Maasha Allah, codkii waa qaanaa, mar walba waa daawo, waan ku xiranahay.
Haddaa ka dhex inaad taqaan in kale haddaa ka dhex arkay, ku soco.
Saaxiib, saaxiib, soo dhawow, soo dhawow.
Ko Ay.
Waa Yaxyaa.
Waa qalad, ku soco.
Zum zum mac salaama maqlusa.
Maqal ma jira?
Ugu celi.
Maqal ma jira? Maqal, maqal.
Ugu celi horta.
Maqal ma jira? Maqal.
Waa Yaxya Hunter oo malinaya.
Sidaas iyo.
Okay, waa ku dhacday, waa ku dhacday, laakiin waxaan rajeynayaa xoogaa yar qadka kaa xun. Si fiican ii maqashaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa saaxiib, waa ku maqlaa.
Okay, chance kale lagu siinayo maadaama faniskeena aad tahay oo waqtina aa nala qaadanayso, waa lagugu celinaya. Ko horta dhegeyso saddexdooda codkooda, hadalkooda markaa maqasho kadib hadal, markaa codadkooda aa maqasho kadib hadal, ku soco.
Saaxiib, waa ku salaam, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday, saaxib.
Ilaahay amarkiis.
Saddexdaas qof kala sheeg.
Midka koowaad waa Together, Fadil, Hunter.
Waa mahadsan tahay. Haddaa soo dhaweysa, laba qof aana ka sheegtay. Togetherna barnaamijkan nagama daadiino, laakiin banaankaasuu naga yahay. Insha Allah telefoon ku hadlayaa. Maxaa laakiin adi codkaa ma si fiican loo maqlayn?
Hana baaya.
Hal jirto no, ayaga dee hal hees ay leeyihin mogta, hal hees ka joojiyaan.
Okay, brother.
Ha, taasaa dee wax weyn no ha.
Okay, ku soco.
Okay brother, afartan qof mid la bax, su-aal la weydii.
Yeah.
Afartan qof oo hortaada fadhisa mid la bax, su-aal la weydii.
Okay.
Kuso inta aad sheegto waa hanada ku darbis, hal hanada ku jiro oo aad qaladay: Hunter, Fadil iyo Hanad.
Wallahi hadda wax saas su'aal weydiinaa ma jirto, waa la taageeraa walaalihii, waa idin jecelahay. Mar wacan.
Sidoo kale.
Thank you man, aad baad umahadsan tahay. Wiilka reer Dayniile ay ku tashtaan. Qadka xiga ku soco walaal.
Wacalaykum asalaam.
Waa la fiican yahay walaal qaali, soo dhawow. Magacaaga iyo halkaad joogto?
Alo, ma maqlaysaa?
Si wacan, si wacan, si wacan. Magacaaga iyo halkaad joogto?
Magacaaga iyo halkaad joogto.
Walaal, ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa?
Laa ilaha taan ma qabo. Hello, hello walaal macaan, waan ku maqalnaa, waan ku maqalnaa. Halkeed ka soo hadlaysaa? Halkeed ka soo hadlaysaa? Hello.
Dhigaaga ku jira.
Liicaadka walaal, waxaan kasoo hadlayaa Soomaaliya. Gaar ahaan Garowe.
Magacaaga, magacaaga walaal waa halkee? Magacaaga noogu celi.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Cayuush.
Cayuush.
Wanaagsan, Liicaato.
Cayuushay, aad baad u mahadsan tahay walaal. Xoogama maqalkaa kugu yar.
Walaal, maqalka waa laga yaabaa.
Waadi xabeejisay taar inaa ku hadlahay taar camal. Okay, inta yartaa qad ku jirto faniskeena ka mid tahay inaa ku kor codka u qaadana, micnaha waaba shaqadayda ah. Halkan waxaa fadhiisa saddex dhalinyaro ah, aniga afar ku ahay, aniga waad i garatay. Qofka garabkayga fadhiyaa ku salaami doono, isdeji, hal hadal kale ha soo celin. Qofka igu xigaan kugu dhiibaya wuu ku salaami doonaa, qofka saddexaada ku salaami doono. Saddexdaas dhalinyaro codkooda inaad garataan lagaa rabaa. Afarteenana hal qof aa la soo baxdo, laba su-aal mise hal su-aal iyo saddex wax ka badan ba aad weydiin doonto insha Allah. Waxaan rajeynayaa si wacan inaad ii maqasho.
Okay, waa ku maqlaa walaal.
Ay walaal, soo dhawow, soo dhawow.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Yaxyaan Turkiya qofka hadlaya.
Koo waa heshay. Qofka labaad.
Hello, maqal ma jira oo arag ma jira?
Waa jira walaal, waa idin maqlaa, waa idin maqlaa, waa idin maqlaa.
Qofkaas kale codkiisa sheeg.
Okay, igu dhib.
Hey, maqal ma jira? Maqal, maqal, maqal oo arag ma jira?
Ah, walaal, waa idin maqlaa, waa idin maqlaa.
Asaronga asiyu.
Fatin.
Hey.
Qofka saddexaad.
Walaal, maqal ma jiraa? Mi maqlaysaa? Mi maqlaysaa?
Waa idin maqlayaa, waa idin maqlayaa.
Qofkaan kula hadlaya.
Ma taqaanaa? Ma taqaanaa qofkan kula hadlaya? Ma taqaanaa qofkan kula hadlaya?
Qofka iga hadlayaa. Igu celi.
Qofkan kula hadlaya ma taqaanaa? Qofkan kula hadlaya ma taqaanaa?
Si wacan, si wacan, waad garatay, waadna ku baas imtixaanka. Aad baad umahadsantahay. Shaqadaada cunug yarka u qubaynaysana waad wadan kartaa. Okay, maasha Allah, baayo soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Inta qof hadda magacaaga carabka soo maray aad soo qabatay, waxaad weydiinaysaa hal su-aal. Hal qofna soo qabo, hal su-aal la weydii.
Okay, adigaan ku weydiinayaa Liicaato.
Haye, kurid, kurid.
Waxaan ku weydiinayaa walaal, wax kale idin weydiin maayo. Maasha Allah, waxaan leeyahay faniskiinaan ka mid ahay. Waxaan leeyahay walaal, guul wacan, maasha Allah, aad iyo aad baa idin taageeraa.
Waxba su-aal idin weydiin maayo, laakiin waxay leeyahay maasha Allah, Ilaahay idin barakeeyo.
Thank you.
Shukran walaal qaal, laakiin waa iga naxisa wadnaha iyo goos adaan ku weydiinaya dhahday laa ilaaha.
Waayo codkaaga oo
Ayo walaal macaan, aad baad u mahadsan tahay. Qadka xiga sida waxaa Hello.
Hello.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhawow.
Waa dhownahay, waa dhownahay.
Seeta ma shukaansi ma ku jira? Halka aad joogto iyo magacaaga, qadkaasi toos ugu jirtaa walaal macaan. Halka aad joogto iyo magacaaga.
Hooyo warsanay miya?
Si wacan, si wacan. Halka aad joogto iyo magacaaga.
Marka
Hargeysa jooga, brother.
Allamana soo dhawowda. Hello.
Wax yaroo daadax baa tahay.
Ya ya.
Isceli.
Isceliya.
Celiya, okay. Halkaani afar dhalinyaro ayaa joogta. Laba dhalinyaro waa fahantay, laba kalena codkooda way ku salaami doonaan, si wacan ay kuu salaamayaan. Inaa garataan rajaynaya insha Allah. Afarteena markaana garatana dee waaba na garatay, laba kamid waaba garatay, labada kale markaa codkooda aa maqashid waxaa lagaa rabaa afarteena inaa isku wada xir ah, hal qof inaa la baxayo, hal su-aal aa weydiiso mise laba su-aal wixii qalbigaaga ku jira. Ku soco.
Soo dhawow, soo dhawow. Waa ay maqashaa u malaynaa, weliba si fiican ay maqashaa. Soo dhawow.
Hanan miya?
Hey.
Waa mahadsan tahay, waad garatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ku soco, ku soco.
Hunter miya gaal?
Mac salaam.
Aad baad u mahadsan tahay. Afartaba tig ayaa lagu saaray insha Allah. Afartan qof hal mid la bax, hal su-aalna weydii mise laba su-aal.
Liicato.
Ya Ilaahay amarkiisa. Arabay wax abaa wixii qalbigaada ka jeceshahay ma kuridi kartaa? Meeshaan life waay, life caadi waay.
Wuuna ka jawaabaa.
Maxaa jeceshahay weydiiye.
Wuuna ka jawaabaa.
Meeshaan anaga waana la golaya.
Walaalkii Liiban, xoog baan horta kuu salaamayaa.
Xoog baan kaaga qaaday.
Insha Allah marna waad noogu iman doontaa Hargeysa.
Insha Allah walaal, Hargeysa waan jeclahay inaan imaado. Asxaab badanaa ku leeyahay, Khamar Sugaani ka mid yahay, Xadaari ka mid yahay, Cali Saki ka mid yahay, rag badan oo aan WhatsAppkaas ka wada hadalno dee best friend, close friend ii ah baa xaggaas ii jooga. Insha Allah waan imaan doonaa. Hadda friendskayga dhan xaggaas ay u badan yihiin. If Allah say waan imaan doonaa walaal qaali.
Insha Allah walaalkii, keep going baan leeyahay. Su'aalo kale idima weydiinayo, horumar wacan baan idin rajeynayaa.
Thank you.
Thank you walaal, aad baad u mahadsan tahay, shukran baan ku leenahay.
Qaadka xiga. Wacalaykum asalaam.
Sii daa.
Mac salaama. Horta waa ku mahadsan tahay, magaceeda dhamaystirsa u sheegtay gabadha. Si toos ayaa khadka ugu jirtaa. Waxaa kaa rabaa, agteeda waxaa fadhiso afar qof, hal qof kamid ah waa garatay, saddexda kamid kale inaa sheegtadaan kaa rabaa. Cod.
Oo ha degdegin, ha degdegin. Waa mahadsan tahay. Saan hadda laba qof aa ku haysataa, Faadil iyo Liicaato aa ku haysataa, laba qof kalaa ku hartay, way ku salaami doonaan, codkooda maqlaysaa, u aamusnaaw. Markaa codkood aa maqasho kadibna magacyadooda lagaa rabaa insha Allah. Waa mahadsan tahay, ku soco.
Soo dhawow, soo dhawow saaxiib. Ay maqashaa u malaynaa. Soo dhawow saaxiib.
Qofkaasaa lagaa rabaa. Waad ku dhacday, waana mahadsan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa waaye hadda waxaa laga rabaa inaad ka jawaabtid qofka kaleta ay hadda kula hadlayo. Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay. Qofka afraad anaa kuu sheegayo waa Hanad Cumar, nin la yiraahdo Maxamed Beeshu. Shukran walaal, soo dhawow. Hadda afartan dhalinyaro hal mid la bax mase laba mid la bax, laba su-aal oo qalbigaaga weydii. Si wacan, si wacan, haa, waa ku jiraan.
Barnaamijka ninka dhan wada waay.
Maya, maya, afar qofa hadda fadhiso.
Waa ka gaarsiinaya laakiin.
Afarta qof waxaa waaye Hanad, Liicaato, Faadil iyo Hantar, afartan qof. Waa iga fuqay ballan, waana oge. Ku soco, ku soco, ku soco walaalkay. Garta.
Laakiin horta aqoon aan ku leeyahay xaafada aajmay awal hore ee xaafad xaafaad.
Ko ko.
Marka inaan garanaysin karo ma garanayo barnaamijka runtii gala.
Ku soco.
Yaa ku dhiirigeliyey inaad noqoto YouTuber ama inaad social media soo noqoto?
Iyo wallaahi waa mahadsan tahay. Video ugu horreeyay ee social media dhan ee intaasoo qof, intaasoo kun oo qof daawataa. Horta waxaa soo dhigay 2016 meelahaas anoo leh
Before iyo after ayaan soo saaraynaa, don't worry.
Wallahi anaa kaa yiri. Waagaas shaarbo dheer baa lahaa ma diiq iyo dameer.
Adoo waxaa ku arki jiray derbi fadhiya cad waa yaab ani. What's wrong with you, brother?
Abo.
Videogii oo Facebook aad soo dhigi jirtay ka hor oo qoriga dhigta aad gashanaysa new videos, maxaa kugu dhiirigelinayaa?
Video waxaa jirta dhag qoray anaa soo qaatay. Aan taleefonka saa iskugu aadiyo camera.
Wait, excuse me. Hey, live.
Live, live.
Live ku jira. Ninaa badigaas geli videogaas, laakiin mana uu ahaa Facebookgaasna waa la jabsaday, ma fahamteen? Asi macala video kale aan dhahay naan sunu qaarabaa iska cabaada.
Waa ku jarayaa, bra.
Yaa walaalkay.
Idintigaas waa ku videoga asxaabtada la wadaag.
Ma asxaabta waa la wadaaga insha Allah. Waana ku mahadsan tahay, brother. Ilaahina kugu ammaansadan Muqdisho. Shukrana ku leenahay, thank you.
Muqdisho, Muqdisho. Fadil, ha ku jiri karaa?
Ah, ku soco.
Saadiro.
Ha.
Abooni farta garoweyn waa leedahay.
Eh?
Maxaa guursanaysa niyo?
Wallahi inaa hadda leeyahay ma ogtahay adaata. Inaa leeyahay hataa ma ogtahay mi weydinay. Ya, wixii waxaa waaye private waa private. Private waa private.
Silent saaran.
Silent, silent waa.
Silent saaran.
Silent ku.
Abo, waa mahadsan tahay, brother. Faadil xaaslo waaye macmuus sawiro guduud.
Sidaas iyo
Nabadgelyo, waa ku salaameynaa qadka xiga.
Xiga.
Ah, walaalkay, soo dhawow.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ku soco.
Saaxib, waa fiicanna, alxamdulilah. Magacaaga, meeshaa joogta?
Magacay waa Saam Xasan Maxamed.
Intee joogtaa?
Codkaaga uu kor u qaadaya.
Muqdisho joog, Muqdisho.
Saaxiib, saddex qofood anaa kamid ah, afara meeshaan fadhiso. Qof walba wuxuu sheegaa hal hadal oo ku hadlaa, so you have to know, so macnaha waa inaa garataa. Okay, qofka koowaad.
Hello.
Kaas dameer camal oo yeero. Hey, hello asxaabta, hello asxaabta.
Qofka saddexaad.
Taan mugada. Aad iyo aad, ku soco. Qof kula hadlayo magaciisa.
Okay, saddexdaas laga rabaa.
Yaxya, kow.
Kan koowaad Faadil.
Labo.
Kan saddexaad Faadil.
Kan saddexaad isla Faadil adoo oo maraasano. Okay, qofkan hadda sheeg adoo mahadsan.
Oy oy.
Waa garan weynay magacayle. Hello. Ah!
Mac salaama. Okay. Yaxya.
Waa mahadsantahay.
Okay.
Walaalkay. Yaxya, ku soco.
Okay, walaalkayga, adigoo fursadaada ka faa'iidaysanaysid, saddexda qofood ama afarta qofood oo Hanad uu ka mid yahay oo hadda magacyadooda sheegtay, qof ka mida magaciisa sheeg, haddana su-aal adiga aa u baahan tahay in aa weydiisid weydii.
Faadil aa weydiina.
Okay, ku soco Faadil, soo daa su-aasha.
Arooskaa goormo waay?
Laa ilaaha yaa mujiyo dacwaan. Wallahi su'aal khatar waa horta arooskayga.
Laba wuxuu ku dhahaa arooskaada goormee waaye? Dumaashideenna magaceed?
Weli ana dumaash ma yeelan. Ko midda koowaad horta.
Meel ku sheegay dumaashidan macawiisto.
Ninkan ayaa jawaab celisti waay. Yaa
Mari Axmed Deni.
Mari Axmed, Mari Camdi walaashii waa caadi iska dhig.
Okay, maasha Allah, aad umahadsantahay, brother. Next, qadka xiga. Hello. Halkan waxaa joogaan saddex qofood oo asxaabta ka mid ah. Isku day saddexdooda codkooda in aa fahantid. Way kula hadlayaan, magacooda inaa sheegtid. Ma fahantid? Okay, dhegeyso marka, dhegeyso.
Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Abaay, maqal ma jiraa? Maqal. Maca salaam.
Aad iyo aad. Qofka xiga, qofka xiga.
Waa ku salaam.
Wa
Waay kana.
Fighting caadi. Maca.
Okay, qofka
Okay, hal qof, hal qof aa ku haray. Qofkaan sheeg marka.
Waa ku salaam, waa ku salaamay walaashay, soo dhawow. Waa ku salaam, soo dhawow.
Hanad.
Nice.
Haa walaal.
Maadaama aad noqotay ama nasiib aa u yeelatay qofkii ugu dambeeyey barnaamijka, adigoo fursadaada ka faa'iideysanayo, afarta qofood ee halkan joogta oo aad magacyadooda sheegtay, qof ka mida magaciisa sheeg, su-aal adiga ku gooni ahna weydii.
Su-aal aniga gooni ahaa?
Su-aal aad ugu talagashay inaad qofkaas weydiisid weydii, magaciisana ku dhawaaq.
Okay, su-aal ma weydiinayo, laakiin hadal aan sii rabaa ama kalaam aan dhihi rabaa.
Okay, ku soco.
Waa su-aal maxay?
Siida.
Aad iyo aad waa ku maqlaa.
Qabso telefonka.
Liicaata walaal, horta waa ku salaama, waa ku taageera. Tan labaad waxaan ku leeyahay hambalyadaada. Ani waa horta af Soomaaliga wax yar waa dhibaa qoraalkiisa, inkastoo aan markasta rabo inaan kula soo hadlo ama aan ku hambalyayo. Waxaan ku leeyahay hambalyo, guri wacan, gawri caano, wiili caano, insha Allah.
Thank you walaal qaali, laakiin af Soomaaliga qoraalkiisa ku dhigaa miyaa?
Dad ku hadli karaa jira, dad aan qori karin jira oo
Soo xiriir waa jeclahay.
Qoraalkeeda waa
Soomaaliga waa ku hadli karaa, laakiin qoraalkiisa ay dhibaayo.
Okay walaal qaali, Gaalkacayna waa ku nooshahay. Hadda qoraalkiina waa ku dhibayaa. Hadda waa maasanta, waa cilmi kaloo soo kordhay.
Gaalkacyo mihi reexamar.
Tiyadana
Reexamar mihi dadka Sacuudiga ku dhashay waa taqaanaa Soomaaliga kastoo ku yahay.
Oh, reer Sacuudiga taa, maasha Allah, waa mahadsan.
Gaalkacyo hadda shaqa ahaan basaa u joogaa, taas ahaan yeelayso.
Oo waa mahadsantaha baay qaalitaankii, waana kaaga mahadcelinaa sida waxaanad igu hambalyeysay. Allah ku xifdi, Ilaahayna ha ku dhowr, insha Allah.
Walaalaha kulli igu wada salaamuni ramtar kulli, walaalaha ramtarka kulli wada salaama. Wallahi caawa farxaddeeda ma soo koobi kari, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wallahi maasha Allah, shukran abbaay. Kolley hadal waxaad waday oo qalbiga kasoo go-ay oo kaa dhex gala Hunter ku soc. Marka maxaana leedahay dhammaanteen?
Hello.
Maxaa kuu maxaa?
Ah, mii maqashaa? Mii maqashaa?
Haa walaal.
Okay, hadal waxaa jiray, hadal waxaa jiray oo Hunter kaa dhex galay oo hadal uu ku yiri adoo hadalkii wada. Marka maxaana leedahay dhammaanteenba?
Okay, waa mahadsan tahay. Wallahi dhammaantiin horta waa idin jeclahay, waan idin taageeraa mar walba, waan igu xeranahay, horumar wacanaa idin leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo la walaalahayatiin.
Ilaahay ha ku xifdiyo, insha Allah.
Salaama walaalaha dhan, wada salaama, waa mahadsantiin walaal.
Shukran walaal qaali, thank you, thank you walaal qaali.
Dhammaan oo salaama ayagan dhammaan ayagan.
Waa mahadsan tahay. Haddaba barnaamijka maadaama uu gabagabo ku dhow yahay, qofka ugu dambeeya soo qaban doonaa. Waa mahadsan tihiin. Qaadka xiga, hello.
Hello.
Calling it.
Last.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Halka aad joogtay, magacaawo saddex.
Halkaa joogtay, magaca? Caasha, halkee joogtaa? Codkaagana kor u qaad, afka samiicadda saar. Qofka ugu dambeeya barnaamijkaa taa, sister qaali.
Waaw, lii caata caawa la hadlaya, farxad walaal, waxaan joogaa Garoowe.
Maasha Allah walaal qaali, waa mahadsan tahay. Barnaamijka waa qofka ugu dambeeyey, waan la soo xiri doonaa. Halkaani afar dhalinyara oo ani laga bixin doono, ani already waad garatay. Saddex qof kale way kula hadli doonaan, wayna ku salaami doonaan. Isdeji, ha ka hor dhicin, kadib niyadaada geli, ka fikir saddexdaas qof ee kula hadasho codka inaad kala saarto, magacyadoodana aad si tartiiba u sheegto.
Insha Allah, hayo walaal.
Soo dhow walaashay, waa ku salaamay, inaa gari doonto marjiina.
Aamiin.
Walaal waa kaa qaaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, ku soco.
Qofka kale waa ku
Abaa, waa ku salaam, waa ku salaam, waa ku salaam bye.
Okay, saddexdaas qof, saddexdaas safaadil waa qabatay, kan kalena?
Ma maqlin laakiin.
Okay, ku celi.
Waa ku salaam walaashay, soo dhowow, inaa gari doonto marjiina.
Ay, qofkaasna?
Waxaan u malaynayaa Yaxya Hunter amuu yahay.
Oh my God, like
Okay, qofkaana?
Aada ku salaamaya, ka faa'iidayso fursadaada.
Yaxya waa wiilkan.
Okay, qofkaana?
Okay walaashay, qofka kula hadlaya kulli waa garan doontaa rajeynaa. Ma maqleen?
Qofkan.
Okay, janis kalaa lagu celinaa, cabaara kula hadlaya, wareysaba gabadha.
Iyo war, sidee taa caafimaadkaada ka waran?
Ku soco weli.
Maasha Allah, buu fiican.
Okay, walaashay, soo dhawow. Magaca inaan garto waa rajeynaa.
Ka faa'iidayso.
Ya, ka faa'iidayso fursadaha qaaliga. Ah. Iskaga nasiibso mid la iska tuur.
Oh my God. Fahadilan muu yahay.
Waa mahadsan tahay. Qofkaasi wuxuu ahaa Hanad Cumar. Dee ninkan codadka dhalinyarada gurigan joogto o dhan wuu ka dugan yahay, cod guuxaya waa laga baqaya, midka shukaansiga loogu talagalo waaye. Okay, haddaba afartan dhalinyaro markii aniga aan ku jiro afar aan ku noqon doono, waxaa lagaa rabaa midkood inaad hal mar la soo baxdo, laba su-aal aad weydiiso, kadibna wixii qalbigaaga ku jira aad ka hadashid oo aana dhihi lahayd asxaabta si wada dhan yihiin. Waa mahadsan tahay.
Oo adaa mudan. Horta kow, walaal Lii Caato, waan jeclahay, waxaa tihiin wiilal walaalahaya aan soo daawan jiray. Marka aad waxaan ugu faraxsanahay caawa inaan waqti niila qaato, aan niila hadlo. Mar walbana waxaan rajeynayaa inaan garabkiina taagnaado.
Shukran walaal qaali. Hal qof la bax afartan, su-aal qalbigaaga ku jirtana waa weydii kartaa.
Maniran ku jira.
Waa hurdooya, waa hurdooya. Afar qofaa kuu magacaabay: Hunter, Fadil iyo Hanad iyo anigoo Liicata.
Waxaan la hadlayaa Faadil.
Maca salaama.
Ku soco.
Sida.
Walaal Faadil, aad baa u mahadsan tahay. Horta magacaygu waa saan iigu soo sheega, Caasho weeye. Wax kale nima weydiin lahayn, dhama wada hadlo un baan rabay, aan hadalkiina un maqlo.
Shukran.
Sidoo kale abaa, sidoo
Shukran walaal qaali, aad baad mahadsantahay. Ilaahay ha ku xifdiyo. Dhammaan nagu salaan walaalahaaga, familkaaga.
Dhammaan.
All ba nagu salaan. Waana mahadsantahay walaal qaali, thank you.
Adaa mudan.
Ay, walaal qaali. Haddaba waa mahadsantihiin. Telefoonada waa iska soo daba dhacayaan. Barnaamijkeenina hadda waad ujeediin, hadduu saan kusii socdo caajis kaloo sii noqonaya. Marka Insha Allah waxaa dhici doonto isbuucanba inuu barnaamijkan socon doono hadduu Ilaahay idmo.
Filin hindi camal noqonaya.
Maadaama dadka qalbigooda micnaha hadlada qaar ay ku hadlayaan bayna qaylo gelinayaan, marka waqtigaan siin doonaa insha Allah, intuu nasiibkooda uu saamaxo ayaan la hadli doonaa. Marka waxaa idin leeyahay, hanadoo soo dhawow.
Horta barnaamijku barnaamij wuxuu ahaaye dhowr daqiiq soconaya, almost muddo badan u soconaya. Asxaabta badan waqti waa siina qurux badan, qaarkood waxa waaye waa ugu jiraan su-aalahay rabeen. Waxaan rajeynaya walaalkii Fadli inuu barnaamijka sii wado. Sida dad badana chance u helay, waan ka xunnahay, laakiin insha Allah wixii ka dambeeya caawiya habeen dambe iyo hadduu barnaamijka marka la soo galaayo, insha Allah chance heli doonaa.
Aya.
Asxaabta dhammaan horta oo reer waa idin salaama, reer Soomaaliya meel walba adduunka joogtiin. Waxaa idin leeyahay hadda waa sii wadaynaa barnaamijka haddaan dhaho waqtina wuu nagu dheeraanaa, dadkana waa la soconaa haddii ahna waqti badan naga qaadanay. Marka barnaamijkan wuu soconaa ilaa isbuucan dhexdiisa insha Allah. Waxaa jecelnahay qof walba inuu nasiibkiisa u noqdo. Marka waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.